Bakistan waxay tiri haddii dagaalna lagu soo qaado waxaanu adeegsan doonaa nuclear. Marka hadalka waa cid walbuu saameynaya. Ma jiri doonto maraakiib soconaysa. Yani mar haddii taas dhacdo faray ka baxaysa hubka jiro biological baa wuxuu gacanta u galaa maleeshiyada. Waxa fududaanaysa inaad hub heshid, waxa fududaanaysa hub khatar inaad heshid. Ma jirayso socodka adduunka, globalizationkan oo dhan baa baaba'aya. Marka saas darteed anugu waxaan qabaa inay Soomaaliya xoojiso dadaalka ay bilowday oo mudan tahayna in lagu taageero, dowladduna sharaf ku leedahay oonu ku faantamno. Filimkaana wuu dhammaaday, chapterkaa wuu dhammaaday. Soomaaliya saameyn weyn ayay ku leedahay inay wax ka qabato India Bakistan. Toos anaaba hadda idinku sheegay. Sababtu waxa weeyaan UN Security ee fadhida waxay soo jiidashana waxa weeyaan waa laga doodayaa sidii meesha nabad looga dhigi lahaa ayay sameynaysaa. Soomaaliya waa dowlad Qaramada Midoobay ka mid ah, weliba hadda fadhida UN Security Council, oo Soomaaliya waxay ka leverage ahaan positionka ay joogto u isticmaali kartaa. Meesha ay joogto golaha ammaanka ay fadhido ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa inay la hadasho tiimka ay isla fadhiyaan 15-ka xubnood, in pressure lagu saaro labada dalba in ay haddii xataa ka diido Soomaaliya in arrinta la dejiyo. Waayo conflictiga Bakistan iyo India qof walba oo adduunka jooga ayuu saameyn ku yeelanaya. Qof walba oo adduunka jooga ayuu saameyn ku yeelanaya. Number one, waa laba dal oo nuclear bomb haysta, waana dal tolerance-koodu yaryahay, adkeysigooda. Dalalka nuclear bombka heesa iyo ayagu way kala duwan yihiin. Marka waxay saameynaysaa iyaga iyo dunidaba. Marka Bakistan yaa xulufo la ah? Imise dalba xulufo la ah oo dabcan garab istaagaya oo u muujinaya waan kula jiraa? India imise dal baa garab istaagaya oo le waan ku garab istaagaynaa? Marka waxa isku gubanaya waxay tahay waa labada dal, labadan quwad ayaa isku gubanaya. Waxaana meesha ka baxaya, markay meesha ka baxaan, dalal kaloo ayaga saaxiibo la ah ayay dan ugu jirtaa in ay soo baxaan. Adduunku si kale u shaqeeyaa. Marka aad saaxiibkaa la jirayso waxaad doonaysaa inaad adigu soo baxdo. Marka saas darteed horta number one, intaan ka jawaabin su-aasha Soomaaliya, waxa ay khatar ku tahay isla labada dal ayay khatar ku tahay, waxayna maslaxad u tahay labadan dal oo hadda dagaalamaya oo isku haysta Kashmir ayay u tahay, ayay khatar ku tahay, labada dal bay khatar ku tahay, waxayna faa'iido u tahay alliancegooda dabada ka riixaya. Okay, meeshan Kashmir markii la kala goonayey ayuu Ingiriisku khalad sameeyey. Wuxuu raaciyey dhul ka mid a Bakistan ayuu wuxuu raaciyey India. Taasaana conflictka sii dheereysa, waayo dadkan Kashmir waa dad muslimiina, culturally iyo ethnically ba xaggaas maadaama la kala qaybiyey India, intii islaheed in la israaciya ahayd. Marka gumaystuhu wuxuu ka shaqeeyey inuu weligii kusii dhex jiro. Hadda markaad fiiriso Sub Sahara, Soomaaliya saddexda meelood kala jirta, Cafarta saddexdaba waddan kala jirta, Kurdiga meelo qaar waxaad ka garanaysaa inuu ku talagalay legacy of colony inay sii socoto, oo marka ay suurtagasho mar walbaba inaad farageliso dalkaa. Marka waxaa fududaanaysa mar walba in la farageliyo oo dad intii ciilka qabto dabadda jirta marka conditionkiisa la diido uu sii wado. Soomaaliya in ay la hadasho India ama Bakistan, hadda Bakistan buu wasiirka arrimaha dibadda la hadlay. Maxay keenaysaa? Waxaanu nahay dowlad ururka Islaamka ka mid a, African Union memberka, East Africa memberka, Qaramada Midoobay ka mid ah, UN Securityna fadhiya. Marka iskuma xidhno diblomaasiyadaada, awoodda saameyntaada dibadda iyo inaad awood aadan ku lahayn. Dalalku hadda Nigeria meelo badan bayna xukumin markii hore oo dee Boko Haram isaga ciyaari jireen. Dalku isaga oo nabad leh ayaa waxaa laga yaabaa in mucaarad uu ka qabsado oo uu caasimadda kusoo koobnaado amaba haaf laga qabsado. Taasi ma diideyso sovereignty-gii, madax banaanidii dalkii, miisaankii adduunku lahaa hoos uma dhigayso. Waa intaa hortaan kala baranaa. Dalku waa dowlad, waa dowlad, weligii wuu dowlad ahaanayaa. Hadduu dabcan maamulkii hadduu haysto dowladdii saddexdii qaybood hadduu leeyahay, madaxweyne leeyahay, yacni fulintii, sharci dejintii iyo cadaaladii hadduu leeyahay, safaaradihii dibadda ka shaqeynayaan, waa dowlad. Horta waa inaa intaa garatiin shacabka Soomaaliyeed. Haddana Soomaaliya alxamdulilah wixii shalay jiray ma ahan, maanta ma ahan. Waa laga yaabaa kuwa meelaha ku dhudhuumanaya wax sameynaya, khaain wadan wax bumbuuninaya inay jiraan, waa laga yaabaa, laakiin Soomaaliya waa dowlad awood leh, caalamkana saameyn ku leh. Waana sababta hadda laisugu dagaalayo Soomaaliya, oo hadda Soomaaliya markii laga hadlo Turkiya muxuu u caawinayaa laisugu dagaalayo weyaan. Filimkaana wuu dhammaaday, chapterkaa wuu dhammaaday. Soomaaliya saameyn weyn ayay ku leedahay inay wax ka qabato India Bakistan. Toos anaaba hadda idinku sheegay. Sababtu waxa weeyaan UN Security ee fadhida waxay soo jiidashana waxa weeyaan waa laga doodayaa sidii meesha nabad looga dhigi lahaa ayay sameynaysaa.
Wayna isku fiican yihiin India oo xiriir fiican baa dowladda India noo dhexe aanu leenahay oo kumanaan kun oo sano ka hor taarikh baan lehen. Bakistanna de waaba dowla aan waxaa la dhihi karaaba midna ha la dhihi karaa. Marka saas darteed dalka ay wax ka qaadanayaan labaduba waxay noqon kartaa Soomaaliya oo UN Security Council fadhida. Marka halkaas dalal quwad kastoo leeyihin aan UN Security fadhinin iyo Soomaaliya oo fadhida, marka saameyn ma yeelan karto. Qofka dhahaya wuxuusan garaynin siyaasadda adduunka iyo diblomaasiyadda habka ay u shaqeyso. Arrintan u diray waxay tahay, dee idinku haddaad si kasta u tirahdeen codkiinu halka Facebooka dhaafi maayo, laakiin codka Soomaaliya iyo awooddeeda iyo saameynteedu wuxuu dhaafayaa qaaradaha ayuu dhaafayaa, dalka adduunka o dhan buu saameyn ka leeyahay. Hadduusan dhaafeynina kumaysan fadhiisateen maanta Qaramada Midoobay. Weliba haddana anagu waxaan saameyn ku leenahay Africa o dhan baan saameyn ku leenahay, maadaama ninka ku fadhiyo Jabuuti ah aan xiriir fiican aanu leenahay. Soomaaliya ma isticmaalaysa keliya UN Security Council, ma isticmaalaysa codka Africana way ayadoo awooddaas isticmaalaysa ayay waxay uga dhex dhalin kartaa Bakistan iyo India, labada daloon walaalanahay, inay dhibaato ka dhacdo, oon ognahay inay dalal kale ka dambeeyaan si adduunkan isbedelaya qaar la isaga reebo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan hadlaya, idinku dee qofkaad wax u dhimaysiin waa idinka. Adigu kuma fadhida kursiga ee hebel ceebe markaad leedahay, adunbaa is ceebeynayo oo hadalkaasna meel shishe ma gaaraye, Soomaali dhexdeedunbuu ku wareegaya. Marka waa qof isaga iscaayayoon, laakiin dee caalamka wuxuu ku haystaa nin libaaxa adduunka kusoo noqday, furfuran, saameyn ku leh dibadda diasporada markii la yidhaahda diblomaasiyaddana, dabcan xataa Africa, Kenya iyo Etoobiya uga reeyey, soona koraya, la dagaalamay quwado lagu dhex beeray oo dabcan Daacishtan iyo argagixisadan Shabaab oo adduunku kari waaya hadda la dagaalamaya ayaa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa dhibka Soomaaliya jiro inaysan ayagu shaqada ku lahayn oo lagu abuuraa lagu arkaa, ayadoo saasna haddana inay dhiman wayday oo soo kacday oo ay hore u socoto. Maadaama adduunku saa ku arko, aadna saameyn leedahay, ninka dhahaya Soomaaliya waxeedii gudaha xallin waayday dibadda wuu iska hadlay. Adoo kan wada ayaad kaa wadaysaa. Soomaaliya sida madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii waqtigii Sharmaarka ay dhaheen, aanu dagaalamaynay 64-tii dagaalka markuu dhacay, Sharmaarka wuxuu yidhi: "Gacanna waan ku codeynana, gacanna waan ku dagaalamaynaa." In aanu dagaal ku jiray markaas oo aanan awood lahayn oo Etoobiya aan iska celin karin, nagamayna reebin inaan doorashadii inaan codeyno, qof iyo cod inay dhacda nagama reebin. Soomaaliya weligeedba hadafkeeda, yoolkeeda kama leexato si walba ay tahay. Bakistan iyo India waa unpredictable, lama saadaalin karo. Waxaa khatar ah waxyaalahan isbiirbiirsaday inay saameyn ku yeeshaan, leanna waxaan arkaya dalal badan oo Turkiya ka mid tahay, Maraykanku ka mid ka tahay, Maraykanka iyo Australia iyo Ingiriis, Yurub xaggan waxay jiraan India, Ruushka iyo China iyo Turkina waxay jiraan xagga Bakistan, oo aad dabcan labada dal u kala muujinaya say u garab taagan yihiin gardarrada dhinaca kale. Marka taasi waxay soo dedejinaysaa inuu dagaalku qarxo. India waxay aad isugu diyaarinaysaa aynan marra yeelaynin in Bakistan ay farageliso oo ay ku leyso dhexdaa, laakiin xaqiiqadii la ogaadina waxay tahay dadkii kuwii dilay meesha dilka wixii geystay labada dalba way ka banaaneed ee mafia international oo doonaysa meesha inuu qarx ayaa samaysay ayaguna. Marka qof markuu xanaaqo wax badan baa dhaafaya. Waxay ku dambeynaysaa haddii diblomaasiyadda ayna shaqeynin oo aad looga gaabiyey. Yurub way ka gaabisay, Maraykanku ka gaabiyey, ma naqaan sababta looga gaabinayo, because waxbaa la doonayaa inuu dhaco adduunka. Dad bay waxay dan ugu jirtaa inuu dagaal dhaco oo markaa ayagu ay ka faa'iidaystaan. Dalal badan baa ka faa'iidaysta. Hadda Ruushku markuu dagaalkii ka jiray Syria intaasoo bilyan uu ku bixinayay, waxaa la iibsanayay hubkiisaa la iibsanayay. Marka markuu dagaal dhaco, dad baa waxay iibgeeyaan hubkooda, waxay saameyn ku yeeshaan dalalka kale. Laakiin haddii diblomaasiyaddan Soomaaliya ay bilaabatay ee u raadsato Africa u raadsato, ay sii wado golaha ammaanka ay sii gaarsiiso, waxa ay keeni kartaa inuu dagaalkaas qabooba. Haddii kale, Bakistan waxay tiri haddii dagaalna lagu soo qaado waxaanu adeegsan doonaa nuclear. Marka hadalka waa cid walbuu saameynaya. Ma jiri doonto maraakiib soconaysa. Yani mar haddii taas dhacdo, faray ka baxaysa. Hubka jiro biological baa wuxuu gacanta u galaa maleeshiyada. Waxa fududaanaysa inaad hub heshid, waxa fududaanaysa hub khatar inaad heshid. Ma jirayso isu socodka adduunka, globalizationkan oo dhan baa baaba'aya. Marka saas darteed anugu waxaan qabaa inay Soomaaliya xoojiso dadaalka ay bilowday oo mudan tahayna in lagu taageero, dowladduna sharaf ku leedahay oo aanu ku faantamno inaanu adduunkii aanan meeshanada keliya anaani aanan ahayn, oon adduunkiina aanu ka qayb qaadanayno nabadiisii iyo deganaantii iyo kala dambeyntii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.